Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus. Waxaan bilaawi rabnay chapterkeeni afraad ee current internet technology chapter la yidhaahdo ah. Saddex chapter ayaan kasoo gudubnay. Waxa in yar xasuusan mudan, layliskii halkan kumaan soo dirin oo markaan soo diyaarinaya courseka laylis waan ballan qaaday, laakiin layliskii maadaama waxaan rabaa qofka marka uu chapter dhameeyo, group baa jira WhatsApp ah oo dhalinyarada loo sameeyey, kaas oo markuu ardaygu chapter uu dhameeyaba, insha Allah si automatically ama si online looga qaadi doono line imtixaanka halkaa chapter muxuu ka fahmay, ilaa 20 su-aalood noqonaysa. Sidaa darteed waan ka daayay in aanu soo duubo, oo waxaan damcay maadaama casharka si loo ogaado ardaygu inuu fahmeyn kale in loo soo si online oo ku galo una ogaado boqolkiiba intuu ka fahmay chapterka. Qodob kale xasuumidayay waxa weeyaan, coursekan CompTIA Network Plus waa course aad iyo aad u muhiima oo ah cilmiga networkinga barta laga gala ah. Haddaan iska bilaawano, saddex chapter oo hore ayaan kasoo gudubnay, kanna waa chapterkeeni afraad. Chapterkeeni afraad wuxuu ka haray waxa la ethernet. Waxaa la yidhaahdo ethernet maaha internet, waa ethernet technology la yidhaha. Technology la yidhaahdo ethernet ayuu chapterkani ka waramayaa. Waxaan ila socodsiinaya aniga Cabdicasiis Xuseen Ducaala. Shabakaduna waa Somali Network Classroom. Haddaad channelka ku xusabtay, subscribe saar. Haddaan kusoo dhawo ethernet maxaa tahay, qodob walba waxaa ugu muhiimsan inaan asaasiyaadkiisa ethernetka waxyaa isla fahno. Ethernetka waxa weeyaan, waqtiyadii hore ma jirin combyuutaradu, ilen shay walba wuxuu soo maraa tadawur iyo development. Waqtigii ugu horreysay combyuter walbaba combyuter kale awood umulaha in la xidhiidho. Sidaa darteed technolojiyad badan ayaa soo baxay oo isku dayay inay nidaamyada iyo combyuutarada iyo serverada ay hal shabakad ka wada sameeyaan. Ethernetka wuxuu ka qayb qaatay ama ahaa nidaam ay noo saamaxay inaan combyutaradeena isku xidhno si local area network, anagoo sameynaya shabakad maxalli ah. Markii dambe waxaa loo adeegsan doonaa in wide area networkna internetka loo adeegsado. Haddaba haddii aan fasirno ethernetka, waxaa siliska ku yaala haddaan iska dayno, haddii halkaasi computer noo yaalo, halka waxaa noo yaalo computer one, halka waxaa noo yaalo computer two, halka waxaa noo yaalo computer three, halka waxaa noo yaala server, halka waxaa noo yaala router, halka waxaa noo yaala qalabyadeena nidaamka isku xidhaya ama technolojiyada la adeegsanayo ayaa la odhanayaa ethernet. Waxaa su-aalah, hore miyaad u sheegin macalin in uu jiro OSI modelka ayaa noo saamaxaya? OSI modelka iyo ethernetka ma bedelin ama mu noqon bedelka, mu noqon TCP/IP modelkii, OSI modelkiiba, laakiin waa technolojiyad noo saamaxaysa oo haddii computeradaad aragtid, marka si kale haddaan dhigo, computerkaaga hadduu halkaa yaallo, computerkaaga hadduu halkaa yaallo, kaas waa computerkaagii, kaas waa computerkaagii, waa computerkaagii oo computer one ah, anna computerkayga halkaasuu yaalaa. Markaad xadhig aan kasoo qaado, xadhig kasoo jiido computerkaaga oon computerkayga soo geliyo, waxa u sheegaya computerkayga, computerkaagana u sheegaya in waxa ku xidhan yahay uu computer yahay, xogna la raba inay iswadaarsado. Technolojiyada isfahansiinaysa ayaa laylaa ethernet ama dariiqada iskula xidhmayaan. Waxaa siriska ku yaalla haddaan akrino mar anagoo dul yaacayna, insha Allah faham guud baan ka haysana leen. Ethernetku maxay? Waa wadada iyo hanaanka connecting, taasoo isku xidha computers together, computerada si wada jir ah iskugu xidha ayaa ethernet la yidhaahda. Markaa kee la jeedo in local area network, shabakada LAN-ka ah, shabakada maxalliga. Local area network maxaan ku macnayna? Waa shabakad wal oo ka dhisan bed xadidan, tusaale jaamacad, school, shabakada ka dhex dhisan ayaa local area network. Shabakad walba oo ka dhisan bar cayiman oo aan bar kaloo gudbi aqoon ama awood ulahayn bar kaloo gudubto ayaa la yidhaha local area network. Marka hanaanka iyo wadada isku xidha computerada si wada jiraan local area network ayaa la yidhaha ethernet. Goormo ayaa Ethernetka la aasaasay ama technolojiyadan la invent gareeyey oo la ogaaday ama la ikhtiraacay 1990 sidai bugaagta qaar ay sheegayaan. Ideada ay ku fadhido technolojiyadan ayaa odhanaysaa, technolojiyadani ideada ay ku fadhiso waxa weeyaan, the basic idea, ideada ay ku fadhiso of this design, designka Ethernetka la yidhahda waxa weeye multiple computers, ina combyutaro fara badani, have access, ay awood u yeeshaan, to it and can send time, ay xogna diri karayaan, anytime. Waxay maskaxda iyo fikradda guud ee Ethernetka ku fadhida haddii laguud waxa leedahay, waxay xambaarsan tahay in combyutaro fara badan ay awood yeeshaan inay wada xidhiidhaan, xogtiina ay diraan waktiga ay doonaan, waktiga ay doonaan. Fikradda waxaa xambaarsan Ethernetka ayaa xambaarsan. Haddaan Ethernetka weli asaasiyaadkiisa aan kusii soconno, Ethernetka waa maxay? Waa Ethernetka waa maxay? Waa network protocol, waa protocol. Protocol haddii lagu weydiiyo, protocol intaan isla fahno, protocolku waxa weeyaan waa luqad. Protocolku waa luqad, waa luqadaasoo xeerar ku fadhida. Tusaale, inagu mar waxaan war protocolka ilaali. Tusaale, haddii protocol waxaan ku fasiri karayna waa luqad, sida luqadda Soomaaligaba ay isku fahmaan. Iminka luqadeena Soomaaliga, Af Soomaali, Soomaali haddaan kaa ku qorno, luqadeena Soomaaliga waa luqadda iskay fahansiinaysa aniga iyo adiga. Haddaanu kala luqatay badana translator, turjumaan baanu baahnan lahay, soo ma? Protocolkuna waa shayga laba shay isfahansiiya, laba shay isfahansiiya. Another example, mobilkaagu inuu dab beelay shayga fahansiinayo, ila mobilkaagu maskax male, waxaan jeedaa maskax bini aadan oo kale male, si kuugu soo bandhigo mobilkaagu yidhaahdo adu dareento inuu dab leeyahay, mobilkaaguna u dareemo inuu bayteriga ku jiro dab leeyahay, luqadan isfahansiinaysa la yidhaha protocol. Shay walba protocol ciidaa ka fariidan baa jira. Marka internetka wuxuu ka mid yahay protocolada internetka laga dhex helo, networka laga dhex helo. Marka internetku is a network protocol, waa network protocol, waa luqad shabakadeed badhe, waa luqad shabakadeed, waa luqad shabakadeed daadkaasoo controls, controlsha, how, sida, datadaadis transmission lagu diro oo ficlaan iyadoo la joogo shabakad maxaliya. Imse tacriifaan ka sheegnay? Ko waxaanu sheegnay kolba kaa doontid baad xifdiyi karaysa, kolba kaa doontid ayaad fikradda ku haysan karaysa. Haddii lagu diro internetka, waxaad odhan karaysaa, adoo odhan karaya oo takoobad qaadanaya, waa hanaanka isku xidho combyuutarada si wada jira marka la joogo shabakad area network. Ama waxaad odhan karaysaa oo qodobka dariiqada hanaanka labaad ee adu qeexitaan ugu samayn karaysa, waxaad odhan karaysaa internetku ideada ay ku fadhido iyo maskaxda ay ku fadhido waxa weeye in combyuutaro fara badan ay awood u yeesheen inay wada xidhiidhaan, xogtiina ay diraan waqti walba. Haddii labadaa aad fahmi weydi, kan saddexaadba fahan oo waxaad tidhahdaa internetku waa network protocol. Aan masaxo. Waxaad odhan karaysaa internetku waa network protocol, kaasoo waa network protocol. Maxaa ka? Waa luqad shabakadeed, waa luqad laga dhex helo shabakada, waa luqad ay shabakadu iskula fahanto shabakadu daadkaasoo controls, waxay controlshaa, how, sida, datadaada is transmission ay iskaga gudubto oo faalaan shabakad maxalli ah. Tusaale, halkan shabakad maxalli ah noo tira, shabakad LAN oo jaamacad ka dhisan. Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay leedahay shabakad maxalli. Qaybta waa qaybtii managerska, xafiiskii managerska, xafiiska ama academic, aduu waa xafiisan Jaamacadda Hargeysa ka mid ah. Waxaa yaala shan combyuter, shan combyuter baa inoo yaala: kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa combyuter baa inoo yaala. Halkana printerkii baa inoo yaala, kaasna waa printer. Lixdaa shay baa inoo yaala xafiiska. Haddaba si computer one uu computer two la xidho, computer ay dhammaantood wada xidhiidhaan, ay printerkan awood ugu yeeshaan, ila waa shabakad maxaliye, technolojiyadda inoo saamaxaysa ayaa la yidhaha ethernet. Ethernetka waxa su-aala, maadaama ay tahay technolojiyad aada u muhiimsan, waqtiga hore horta internetka intaanu jirin waxaa jirisay technolojiyada ka horeysa loola jiray token ring, token ring, token ring. Internetka waa technolojiyadii ka horeysay token ring. Token ringina waxaa kasoo horeysay ama technolojiyad kaloo jirta loola jiray ARCnet, technolojiyad kaloo loola jiray ARCnet, ARCnet, ARCnet. Labada technolojiyaedba maadaama ay soo baxday internetka oo ka casriyeysan, waa laga guuray. Markaa token ring iyo ARCnet ayaa ka horeeyey ama waktigii aan internet kusoo bixin jiri jiray.
Haddaan masaxno, Ethernetka waxaa develop gareeyey oo hormariyay saddex shirkadood, maadaama ay tahay technolojiyada noo saamaxaysa inay combyuutarna meel wada yaallaa, wada xidhiidha, xogta inay iswadaarsadaan. Waxaa ka qayb qaatay in la hormariyo technolojiyada saddex shirkadood: shirkad la yidhahdo DEC iyo shirkad la yidhahdo Cisco cana iyo shirkad la yidhahdo Xerox. Saddexdan shirkadoodna waxaa loosoo gaabiyaa DEGAS baa loosoo gaabiya. Waxaa loosoo gaabiyaa DEGAS. Oo kee laga keenay D-da? D-da waxaa laga keenay, D-da waxaa laga keenay, D-da maxaa laga keenay? Shirkadda DEC baa laga keenay. Waxaan ka wada haha DEC yaan odhahaa, waxa weeyaan aan hagaajiyo, DEC baa loosoo gaabiyaa. Saddexdaas shirkadood waxaa loosoo gaabiyaa halkaa maarata, kaas waxa weeyaan waa DEC weeyaan. Saddexdaas shirkadood ayaa ka qayb qaatay in lasoo hormariyo, oo DEGAS iyo Cisco iyo Xerox ah. Technologyada waa kuri shay walba oo la ikhtiraao oo standard ah, meel ku qoro qodobka, protocol walba oo standard ah. Standard maxaa ka wadaa? Computer walba ku shaqeeya, protocol walba oo standard ah oo computer walba ku shaqeeya waxaa la siiyaa raqam, number baa la siiyaa. Haddaba IEEE oo ah munadamad iyo organisation ka qeyb qaata horumarinta protocolada ka dhex shaqeeya networka ayaa Ethernetka markuu soo baxay standardkiisi wuxuu ahaa 802.3, 802.3. Haddii lagu dhahdo waxaad sheegtaa protocolka ay IEEE ay u siisay 802.3 protocol, waa inaad tirahdaa waa Ethernet protocol. Videoga ku xiga intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.